Iga beeray mama, marka hore mabruug mama. Marti qiimalaan hooyo, maankiyo qalbiga hooyo, midi la iga beeray mama, marka hore mabruug mama. Marti qiimalaan hooyo, maankiyo qalbiga hooyo.
Tu vas faire la rentrée avec tout le monde. Et après les deuxièmes, les autres fois, tu vas venir en voiture.
Le taxi.
Voilà.
La circonférence terrestre, donc c'est la moitié, mais il me semble que le tunnel, c'est 16 000.
Asalaamu calaykum, waa islaamay asxaabteyda quruxda badan. Seetiin fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Waa fiican aniga, alxamdulilah. Buuftaan gurayaa. Maanta waxaan ku noqonay iskuulka Maxamed Cadda. Waa maalinta iskuulka bilaabi lahay. Waxaan soo tusaynaa insha Allah visite aa la dhahaa oo soo arkaya iskuulkiisa maanta, laakiin wuxuu bilaabayaa beritoola uu bilaabaa insha Allah haddii la yidhaaho. Waa kaadee Maxamed Cadda meeshaasoo ii fadhiyaa. Kuleel kuleel saaid saa'idaa jira maanta, laakiin uma joojinayo. Anigana waxaan jeclaaday inaan ya aan halkaas inkaga soo dhex muuqdayaa oo halkaas ya. Vlog vloga iga haysataa maalmahan, vlog vlog. Waxaan dhahay vlogan barnaa asxaabteyda, vloga indhaha ugu karacaan dhahay. Routine iyo jikada iyo waxaasoo dhan waa in kala baxay. Waxaan rabaa inaan in lugeysiiyo, waxaan rabaa inaan baabuurta saaro, waxaan rabaa inaan soconno, waxaan rabaa inaan baxsano ya. Claudiana waxay baranaysaa salaanteena ay baranaysaa iyo maxaan ku dhahaaye, waxay barbaranaysaa Soomaaliga siduu yahay baranay dhahday. Soomaaliyan baranayaa. Marka waxaan ka bartaa dhahday traduction geliyaa Soomaaliga si loo qoro, meeshaasaan ka bartaa. Anigana Faransiiskaan baranaya, ayadana Soomaaliya baranaysaa. Waa gabadha socialkayga eh. Markaan isku soo xirtayna ka waramo yaa. Maanta waa maanta waalidiinta dee, waalidiinta ee qurux badan inay meesha tagaan way fiican tahay, iyagii ciyaalkooda isu qurux badan yihiin. Markaas la socod wanaagsan. Waxyaaba qurux badan aan insii duuba iyo wixii meesha aan kala kulma oo dhan waa insoo duubaya. Studman guys, asxaa waxaan u soconaa iskuulka Maxamed, halkaasaan sii saaranahay. Dee maanta waddadaasaan ku dhahay, waddadaan cabaynayaa noosoos. La socod wanaagsan. Waa gelin dambe, subax ma ahan. Maxamed gelin dambe waa la tusayaa iskuulkiisa, maadaama oo maxay ahayd ilmaha kale gelinka hore la tusaayo. Maxamed iskuulkiisa gelinka hore uu bilaabayaa oo gelinka dambe uu bilaabayaa. Waa lasoo tustusaa bacdeena insha Allah wuxuu bilaabi doonaa abqe d'accord. Asxaabta, meesha Maxamed wuxuu dhahoyaa 200,000 hanala gaarsiiyo dhahay. Anna waxaan dhahay 1 million hanala gaarsiiya. Asxaabta, Maxamed oo idinka xishooday. Waxaan rabnaa wadada quruxda badan inaan in duuba. Abambaay maanta dalxiis qurux badan.
Waxaan malaynaysaa inaa iskuulka buuro dhexdooda ku yaalo.
Asxaabta, waana kanaanay Maxamed iskuulkiisa u soconaa, aan geli rabnaa haddii la yidhaaha. Waxaan ka cabsanaya waa cusubiya iskuulkiisa intasaa. Maxamed, iskuulka Maxamed waa kana. Waa
C'est ma première fois.
Waa kana. Waxaan irdanka galaynaa guys. Buurahaasoo ku yaal.
Mois de mai.
Au mois de mai?
Oui.
Cunugii maalinta iskuulka aan isla imaanayna hore ah haddana imaaday.
No, asaga ma aha.
Eh.
Waa ku kale.
D'accord.
Laakiin asaga maad ark.
Asxaabta quruxda badan, Maxamed Cadde waan geynay, waan soo kala laabanay. Baskiisa lagu keenaa hadhowtey. Waxay i dhegeysanaysaa igu shiday. Marka Waatana anagana soo laabanay. Waxay ahayd hadaabay kuleyl sayda ahayd, laakiin hadda qabow waxay noqotay, cadar cadaray noqotay. Gurigeena ku socona insha Allah. Maxamedna caawa iyo imaana haddii Ilaahay nafta nagu simo. Sawir ila gala lahaa faarahaan. Marka waana kanaan dee waddadan garaacaynaa anay gabadhii la socotay. Gurigeena ku socona insha Allah. Maxamed Caddana meesha ugu soo tagnay, meeshuu maxay dee wax ka qaban lahaay, meeshuu bilaabi lahaay, waxaasoo dhan bareega igu qabatay wallaahi. Waxaasoo dhan aan tusnay, aan soo tusnay. Ugu dambeyntiina waa soo laabanay. Waana kanaa